Allaha u naxariistay, xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu aasay laba marxuum oo dhallinyaro ahaa, kuwaasi oo ku dhintay badda magaalada Berbera. Labada marxuum ayaa kala ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Jannaale iyo Maxamed Cali Qoorse. Aaska labadaasi marxuum ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, siyaasiyiin, mujaahidiin, culimaaudiin iyo dhallinyaro aad u tiro badan oo ka soo qayb gashay aaska labadaasi marxuum. Waxayna Alle subxaanahu wa tacaala uga baryeen inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo marxuumiintaasi, sidoo kalena samir iyo iimaan ka siiyo ehelka, qaraabada iyo asxaabtii ay ka baxeen labadaasi marxuum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa labada inan ee dhallinyarta ahaa ee shalay badda Ilaahay sabab uga dhigay inay ku geeriyoodaan. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Xuseen ina Janaale iyo Maxamed Cali Qoorseef ayaan u dirayaa tacsi. Labadaa inanoo saaxiib ahaa. Kolley anu aad waxaan u garanayaa inaa Janaale ardayga Qur-aanka aan u bilaabay buu ahaa, ilaa uu ka noqday madrasadda, ilaa usbuucan ugu dambeeyeyna macallin buu ka ahaa. Macallin aan u rajaynayno ahlu khayr iyo wanaag iyo Qur-aan noloshiisa inuu kusoo qaatay, masaajidada ka tukiya, taraawiixda, tahajudka ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, dhallinyartuna ha ku cibro qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa xabaashii labadii inanay baddu liqday, in Cali Qoorseef iyo ina Jannaale. Wax kale dee odhan mayna, waxuu leeyahay Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Ilaahay how dambi dhaafo. Inamo yarar bay ahaayeene oo soo koraya, Ilaahay godka ha u nuuro. Ilaahay baynuu baryaynaa inuu jannadii Firdowse geeyo oo uu godka u nuuro. Niman dhalinyaro oo dee wanaagsan bay ahaayeen, laakiinse waa tii Ilaahay, waa qeyb Ilaahay. Dee qof baa waqti baa lagu dilayaa, mid isagoo carruuraa la dilaya, mid isagoo qof dhexa ah, mid isagoo gaboobay. Ilaahay isagaa yaqaana qof walba waqtiguu qoray. Waxuu leeyahay toodii baa dhammaatay, dadkii dhanna samriye iimaan Ilaahay ha ka siiyo oo cawl khayr qaba ha ka siiyo, iyagana naxariistii janna Ilaahay ha siiyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii labadii inan ee dhallinyarada ahaa ee shalay baddu ku dhaqday Berbera. Annagu iyaga waxaanu ka sheegnay taariikhkaanu ka sheegno garan mayno. Aabbayaashood baanu naqaanay, Cali Qoorseef baanu naqaanay, nin ina Janaale. Labadaba Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa jannada Farduusa inuu ka waraabiyo, reerkii iyo qoyskii iyo caa'iladii iyo waalidkuu ka tegeyna samir iyo iimaan saadiqa in Ilaahay ka siiyo. Innagiiyo dhammaantoodii iyo asxaabtoodii iyo dhallinyaradoodii ay isku waktiga ahaayeen, ay saaxiibka ahaayeen, ee cid walba iska jeclaayeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Iyagana Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, innagana ha inooga daba naxariisto. Innagii wixii ummadda Nebi Maxamed ba Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannatalfarduusa.
Raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii labadii inan ee baddu liqday, in Cali Qoorseef iyo Cabdiraxmaan Jannaale. Dee waa u ducaynaynaa, samir iyo iimaan baanu leenahay qoyskii, eheladii, asxaabtii ay ka baxeen iyo dhammaanteenba in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay labadaa inan ee shabaabkaa naxariistii jannaha ka waraabiyo, ina Cali Qoorseef iyo ina Jannaale. Waxay ahaayeen inamo yararo aad u wanaagsan runtii oo soo koraayey, laakiin maanta toodii ay timi. Marka waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo waalidiintoodii iyo asxaabtoodii iyo intii ay ehel ahaayeenba, naxariistii janna iyagana ha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsi waynu u diraynaa walaaladeen oo geeriyooday, labadaa inan ee da'yaraa ee dhallinyarta ahaa ee badda ku dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda Allah ha dhaafo, dariiqa jannada Allah u fudaydiyo, waalidkoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Afar qof baa maanta mar qura lagu soo wada tukaday. Waa labadaa inan ee baddu ay liqday, ee badda ku dhintay, ku qarqoomay, iyo laba qof oo kale Afartooda iyo walaalaheenna kale halkan ku jiraba Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha ku casuumo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala dabadood inama fidneeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inaynu samir iyo iimaan saadiqa Alla inaga siiyo. Ehelkiiyo qaraabadiina waan aad iyo aad baan ugu celcelinayo, qalbigooda Allaha dejiyo, samir iyo iimaan saadiqana Allaha siiyo. Dhammaanteenna halkaasaynu wada maraynaa. Waa dariiqeennii, waa dadkeennii inaga horreeyey iyo dadkii wanaagsanaa iyo dad waliba, cid waliba halkaasay martay. Dhammaanteenna waynu wada tegaynaa, halkaasaynu wada maraynaa. Aad iyo aad baan uga tacsiinaynaa ehelka iyo qaraabada. Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, innagana dhammaanteen Allah inaga samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba geerida way dhadhaminaysaa, siduu Ilaahay inoo sheegay. Tanaynu ku wada xukumannahay, waynu ku kala horeynaynaa. Waxaan tacsi iyo tiiraanyaba aan halkan uga diraya, aan la wadaagayaa macallinkii, sheekhii, maxay ahayd, qur-aanka, Maxamuud Jannaale. Ilaahay ilmihiisii aynu geridiisii joogno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo inanka kale ee ay baddu wada liqdayba, labadaba aad baan uga tacsiyadaynayaa. Waa geeri aynu ku wada xukumannahay, waana lagu kala horraynayaa. Maantana toodii bay noqotay. Alle naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Alxamdulilaah, waxaan halkan tacsi uga dirayaa geerida naxdinta le ku timid labada dhalinyarta ah, Cabdiraxmaan Janaale iyo Maxamed Qoorseel, oo aabbayaashood aanu macalin iyo wasiir hore ahaa, iyo macalinkaygii iyo sheekhaygii qur-aanka ayaan tacsi u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay Cawad khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Waana geeri naxdin leh, qof walbaana wuu ku xukumayay, qofna garan maayo meeluu ku dhiman doono iyo xili uu dhiman doono, laakiin waxaan leenahay waan ku wada xukumanahay. Wuxuun baa nala gudboon in sabr iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo, gaar ahaan qoysaskay ka baxeena Ilaahay sabr iyo iimaan ka siiyo.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahay wuxuu naxariistay nimankaa labadan nin dhalinyarta ah ee shalay baddu ku qarqoomay ee baddu la tagtay. Ilaahay u naxariisto insha Allahu. Ilaahay baan waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay u naxariisto. Waxaanu tacsi u diraynaa heladii iyo heladoodii baanu tacsi u diraynaa iyo qaraabadii. Ilaahay bedel khayr qaba inuu siiyo weyaan insha Allahu. Dadka kale halkan ku jira ee ehelkeennii iyo dadkeennii halkan ku jira ka buuxana, Ilaahay insha Allahu Ilaahay u naxariisto. Ilahay waxaan ka baryaa Ilaahay u naxariisto, Ilaahay nagana naga daba naxariisto. Waa lagu wada xukuman yahay. Inteenna joogta waxaa looga baahan yahay inaynu diyaar garowno. Qof kasta halkan waa imanaya, waa la keena, waa dhimanaya. Ilaahay baa subxaana watacaala inoo sheegay, rasuulkaa sheegay. Insha Allahu waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka diyaar garowno. Tan ayaa loo baahan yahay. Ilaahay dhammaanteenna sabir iyo iimaan naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye labada ninba aabbayaashood ayaanu saaxiib ahayn. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Laba ninoo aad u qiimo badan baa dhalay, iyaguna laba ninoo soo korayo oo fiican bay ahaayeen. Ilaahay lahaa baa qaatay. Dhammaan dadweynaha Somaliland waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, iyagana jannadii Janatulfardowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxa weeye halkaa ininka aynu joogno ayuumaynu ku wada dambaynayna, ama qofku ha yaraado ama ha weynaado, goor la haleelayo ma garanayo. Waxa weeye inaynu Ilaahay ka yaabno oo aynu salaadeenna iyo xidhiidhka Ilaahay aynu hayno ayaa muhiima. Iyagana samir iyo iimaan baan Ilaahay uga baryaa. Asalaamu calaykum.
Naf kasta oo adduunyada guudkeeda ku nooli geerida way dhaminaysaa. Labada carruurta ah oo Ilaahay ha u naxariistee ti Allah heshay, waalidiintood iyo iyagaba aqoon fiican baan isku lahayn, dad wanaagsan oo daris wanaagsanna way ahaayeen, asxaab wanaagsan oo si fiican aan u barbaarina way ahaayeen, oo dad diinta yaqaano oo culimo ahna way ahaayeen. Ilaahay waxaan baryaynaa inay naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo, meesha ay ka baxeen bedel khayr qaba Ilaahay uu soo geliyo. Innagana cimri qaadasha ay noo tahay inaan halkaa wada marayno oo maaragtay dee aynu geeridu inagu soo socoto, wacdi baa inoogu fulan. Meesha ay ka baxeenna wax khayr qaba Allah soo geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay dhammaan ha u naxariista dhallinyarada. Anoo ahaa loodkii ka waaweynaa oonu aroor walba isarkaynay, ree Jigjigayar ahaayeen, dad akhlaaq badan ahaayeen, laakiin qof walba wuu dhimanaya.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaadka xasanaadka inuu Jannatulfirdowsa Ilaahay geeyo. Maanta waa maalin adag, laakiin inta dhimatay iyo labadaa dhallinyaro ah Ilaah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Runtii waa geeri nagu xanuun badan. Maxamed Cali Qoorseef iyo Cabdiraxmaanba labada nimood baan nagu aad baan saaxiibo ahayn. Shalay gelinkii dambe labadoodaba waan la hadlayey. Weliba waxaan ku idhi hagelina, muxuu ahaye, badday soo bax. Marka walaal, waa geeri nagu adag runtii. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ehelkiina waxaan leeyahay samir Allah ka siiyo. Labada ninba laba ninoo xaafadda kuma wanaagsan bay ahaayeen oo ehlu cibaadada, ehludiina markhaati baan ka nahay. Laba ninoo reerooga u shaqeeya bay ahaayeen oo aad iyo aad u ficil wanaagsan. Ilaahay qabriga ha u nuuro, walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay marka hore ha u naxariisto labadii dhallinyarada ahaa, walaalaha ahaa, saaxiibka ahaa ay shalay laqday badda Berberi, Cabdiraxmaan Jannaale iyo Maxamuud Cali Qoorseef. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna naxariistii janno ha siiyo. Waxaan tacsi u diraynaa labadoodii qoys iyo eheladoodii iyo qaraabadoodiiba. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu jannadii geeyo. Waa tacsi intaasun baan insha Allah la wadaagaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labada marxuum ee badda ku dhintay aaskooda aan joogno, ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo dhammaan shacabka Somalilandba waa uga tacsiyadaynaynaa. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Shalay hadda ayaa waa noolaayeen, waa adduunyo, maantana waa kuwaasoo qabrigooda aynu ku ridaynaa. Xaq weeye geeridu, hadal kale ma laha. Waanu u ducaynaynaa, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteenna samir iimaan Allah inaga siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halka tacsi uga direynaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo ehladii ay ka dhinteen Cabdiraxmaan Jannaale soo maha iyo Maxamuud Cali Qoorseef. Samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo dhammaanteenba iyo dadka ehlada ahaa. Iyagana Ilaahay jannatu firdowsa ka waraabiyo insha Allahu. Waanu u rajaynaynaa qabrigana Ilaahay u waasiciyo. Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intaas tacsi baanu intaa ka diraynaa. Aad baan idin mahadnaqaynaa.